Hooyo macaani, waxaan rabaa inaad mataqaana ma niman wax shukansatay iskuulka meelaha wax maqashin wax ku shukansatay.
Ma hooyo, ma
Aabbaha hadduu koodiyo waxa la aabba anigu weligeena nin shukaansanin mana rabo, adigu is oysi, ma fahamti?
Hadda mise
Xaaji, maxaa baasa xaggaas fadhidaa meelahan soo fadhiisatid soo dhawaad madooyinka naag labaad oo guursato ma aqaane, sibaaba iga sisikaraysaa oo isku jaakjaakiraysaa, see wax yihiin?
Warka isii.
Midda kale maalinta Gabdhihi waa joogaane.
Gabdhihii meeye?
Midda maalin maalinta kasii dambeysa, xaaji, waa sii qurxoonanaysa. Aniga dadku waxay leeyihin naawshiib baa noqotay, habar baa noqotay. Midda kale adigana walaalow waxaad mastid baa ii sheegtid mise aa cab cuntid, walaalow?
Mid aan kuu sheegay, candhufteeda Ilaahay caafimaad iigu daree. Hal mid baan rabaa. Annagu dad dhaqaala haysta oo hanti Ilaahay siiyey baan nahna.
Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyo.
Hantidana waxay ku fiican tahay sadaqada in laga bixiyo, masaakiinta la ogaado, jid Ilaahay raalli ka yahay in lagu bixiyo.
Aa, ognahay, sax.
Ilaahayna wuxuuna siiyey saddex gabdhood oo midba midda kale ka qaalisan tahay, maadi iyo diinina waa barnay gabdhahaas.
Laakiin anaa ka dambeeyey, ilaa hooyadooda anaa ahay, soo maha?
Gabdha waa hooyadeed.
Haa hey, sax.
Saakay waxaan rabaa in gabdhahaasi waa qaangaar, guur bay gaareen haddaysa dhaafinba. Cidda aan siinayno inay noqoto cid lacag leh oo magac iyo masab leh, qabiil ahaan xataa. Yaryaraha isma guursanno.
Xaaji, hal mid makuu sheegaa?
Qadaadweynta isma guursanno.
Adiga reerahaas baa Ilaahay.
Garaaca isma guursanno, hargahoolatada isma guursanno, ugaaratada isma guursanno, dabatada isma guursanno. Waxaan u baahana nin aniga ila daraja ma
British reerkeena aan isku cidnahay.
Haa.
Ma fahantay? Weliba hadduu laf noqonayo reer Cabdifaarax.
Haddii gabdhahaas ay baxbaxayaan, ninka ay kuula imaanayaan.
Ah. Laakiin xaaji, hal mid aan kugu darsado.
Igu darso.
Wax waa laisku darsada, wax waa laisku sheegaa. Xaaji, horta gabdhahayga waa yaryar yihiin, gabdha zaaid u waaweynna maaha. Hadda maalin dhexdaas waxaan ka arkaya Facebooka gabar aabaheed ayadoo yar tuna siiyey waalatay oo Doctor Xabeeb loo geeyey, oo Doctor Xabeeb la geeyey. Marka gabdhahaygu aniga horta waxaa weye markay guur gaaraanna kuwa reerkeenaan ku darsananaa oo Ilaahay lacag siiyo, Ilaahay ka taxadaray, magac iyo sumcad iyo waxay doontaba ha noqoto. Ma fahantay xaaji? Ilaa aniga adaan iska dhalnay ilmahe kibir haddii ilaa dheernimo oo loo dhiman lahayn labadaan aan u dhiman lahayn. Ani adiga waxaa lasoo kaa keenay jifa ahaan.
Waad saxan tahaye.
Sax.
Cawralaay.
Sax.
Waad saxan tahaye. Midda meesha taallaa waxay tahay aniga gabdhahaygu gabadhii Xabeeb loo geeyey waan arkayo, miidiyahan ka arkay.
Sax. Gabadha yareedo.
Gabadha yareedo markii uu u tegey ninkan Xabeebka u tegey, saa u boodboodaysay.
Laa ilaaha illa
Horta waa arkay, Allaha caafiyo. Ninkaasna iyo aniguna isku mid ma nihin. Aniguna nin Ilaahay wax siiyey baana, dadna gabdha ka siiyey baana.
Alxamdulilah.
Laakiin waxaan diidayaa inay magac xumo ayagu ii soo jiidaan.
Ilaahay jooga. Ah, xag ku sheegin hooyadooda Khadraha waxaan Waxaan ku yidhi cawralada magacaas saddexaaj waa qaryayaasha sheegin hadde.
Oo cawrala.
Waa la hormaray oo waxaan ku magacyadii waa la bedeshay oo dadku waa iskala kiciyeen oo gym baa la aadaa. Anigu waa duqoobi lahaa, laakiin gym baan intaa ka soo saaray.
Waa sax.
Ma fahantay? Haddana diet baan ku jiraaba.
Kii ayaantii ordaysay
Diet baan ku jiraa. Waxaan rabaa mataqaanaa inaan la dareemin inaan weynahay.
Orodoo iigu yeer gabadha weyn oo curadda ah.
Mida kaleeto.
Habboon ayadaa ku habboon in lala hadlay, orod.
Mida kale gabdhahana waxaa tiraahdaa.
May, waa la hadlaya, adna la hadal.
Ma ama wala hadla, waxaana nin reerkeenna haddaan ii keenin.
Markaan la hadlo oo dhegeyso, aan la hadlo, iiga dambe.
Waaba ku leedahay. Ani adiga waxaa isku fahansanaaba waa laa dheernimada. La ilaaha illallah lamad rasuul.
Horta sacad yaad ka ahayd?
Ya waxaa jira xasuusin hadda sheegi karee.
Waay.
Habboone.
Hooyo.
Ma buugaagtii kala baangeynaysa ay carruurtu daadiyeen?
Haa, kuwii hablaha yaryar iyo kuwa
24 saac anna buug baan gadahayaayo. Waxaan ku yidhi aslee gabdhaha wiyeysan mataqaanaaye waxbarashada ka seegin. Waa kana wax waa barateen, cilmi waa barateen, waxa allaale waxa waan ku yidhi jaamacado baa idinka saaray. Intaas waxaas la kheyrkooda ha u horeeyaan. Ma fahantay?
Thank you, hooyo macaan, maasha Allah.
Midda kaleeto waxbaan kuu sheegayaa.
Haye hooyo.
Aabihii aabaha baa raba inuu kula hadlo.
Aniga?
Mid kaletana hooyo macaaney.
Hooyo, ma dhib baa jira?
Dhib ma jira, dhegeyso.
Hooyo, aabbo markii la hadlo waad ogtahay, waa markuu wax soo wadee, maxaa jira?
Hooyo macaan Dhegeyso, waxba ma jira, hadda waa weynaateen, ha cabsoonine. Midaan kuu sheegayaa, aabbaha wuxuu kuu sheegi rabaa in lagu inaan nin kugu darno, nin reeraheenaayo Cumar Maxamuud oo cirkaas ka dhacayo.
Ah, hooyo, bal sug bal horta.
Dhegeysa, hadda aabbaha mid isku reer yihiino wuxuu rabaa nin balaayo ka dhacday kaale iskaale inuu kugu daro, ma fahamta?
Yaa ku dhahay hooyo warkaas?
Yaa.
Yaa ku dhahay?
Aabbaha baa igu yiri. Marka waxaa rabaa hooyo inaa mataqaan ama niman balaayo shukansata bakti baas.
Maya,
Hooyo macaani, waxaan rabaa inaad mataqaan ama niman wax shukansata iskuulka meelaha wax maqashin wax ku shukansata.
Maya, hooyo, ma
Aabbaha hadduu ku weydiiyo waxa la aabba anigu weligeena nin shukaansanin mana rabo, adigu is oyc, ma fahamtid?
Hadda ma Hooyo, hadda ma isagaa ku dhahay aabba?
Maya, wuu ii dhahay, laakiin hadda umalayn maayo, laakiin wuu ku weydiin rabaa, ma fahantay? Midda kale hooyo macaani, isgiij oo aabbaha waxaan ku yiri waa ogtahaye yaa anigu wuxuu rabaa inaad mataqaana noloshtii ugu sarreysa ilaan dheernimo hadday noqoto mid dheeraahna inaad guursatid. Hooyo macaani, waa aragtay naagii farcaaga.
Maya, horta waa
Jacayl waxa la yidhaahdo ma jiraan hooyo, jacayl waxa la yidhahdaa ma
Ana horta maanta cidna ma jeclina wax barataan, aniga hablaha iyagaba maasha Allah dad wax bartaan nahay, laakiin soo qabiil ma yaqaano anagu, jacaylna ma horta ma gelgelin.
Anaa idinku soo dadaalay. Anaa idinku soo dadaalay.
Jacaylna anagu afaaraha imika kuma jirno, laakiin soo mar kasta 20 hours adiga aabo markaad hadlaysin qabiil baad ka hadashaa.
Qabiil maxaa uga hadli weyne?
Jacayl, qabiil, Jacayl maxaa dhacay?
Litacaarafu baa la yidhi, la isku garto ee qabiilka, ma fahantay? Midda kaleeto qur-aanka oo lagu sheego maxaa la dhahayo qabiilka, ma fahantay? Midda kale hooyo macaaney
Hooyo, adaa nagu soo koriyey ba, adaa nagu soo dhalay, idaadiya asluub ba adaa nagu soo koriyey.
hooyo macaaney Jecel jecel iyo waxaan dhuqdhuqda meeqa naagood aad aragtay jecel intay tirahdeen niman tacaash saarteen, niman ka laan gaabsan oo mataqaanaa isgeynin reerkooda uu soo xareeyey. Wallah ilaah subxaad xumadaas oo kaleeta reerkeena ha badin.
Bismillahi raxmaan raxiim, mana gelin.
Dhegeyso.
Ilaahay noomana geeyey.
Dhegeyso.
Hadda aabbahay maxaan ku wada hadlaynaa?
Waxaad tirahdaa aabba hadduu yidhahdo waan kugu daraya, aabba anigu leedin mushkaasanin, amarkaagana kama weyni dheh, ma fahamti?
Hooyo, inaan wax iska yar barano oon waxay barashadeeda
Waxbarashada waa baranaysa, dhib male, waa baranaysa waxbarashada, dhib ma lahan, gadaal baa ka baranaysaa.
Way lacag isii bal waayahay, maanta lacagaan u baahanaa.
Anu lacag badanna ma haye, doolar iyo waxaas baan wadaa umalaynahayaa.
Way horta ad lacag kaama dhamaato marka.
Dhegeyso. See lacag iga dhamaataa?
Way maanta maya, saddexdeeda israaci.
Saddexdaas ilmahana habina 50 c iyo sacdiina 50 c, inta kaletana guriga nagu soo adeeg igana warhay.
Shopping aan soo siisanaynaa hooyo. Aabbahay maxay iga rabaa talo? Aabbahay waxbuu soo wada duuma soo dejinayaa. Ilo tago bal lacagtana han ka qarsado, hadii kale aabba lacag hadduu nagu arko uuna diliye.
Arkaasaa kuraasta u galaan dadkan soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaa.
Ii waran.
Fiican.
Fiican. Maxaa fiifiirinaysaa?
Maya, waa naagtaa shaqaalada markaa ka jeesato guriga hoosha si fiican uma qabanayso.
Haye.
Waa mid loola yaabay naagaha booyaasooyinkan.
Naagaha bas, naaga adila daba joogin aldhaa, meeshaan way ku urinaya aldhaa, way ku urine.
Wahay.
Warkaysiiba.
Wallaahi waa iska fiican, alxamdulilah. Ii waran adiga?
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah. Waa ku fiican, maanta saaxiibtaa soo booqays dhahay.
Waa mahadsan tahay, malaa'igtaa kusoo booqata adigana.
Waa kana meeshaan degan tahay, maasha Allah, guri kala kacsana degan tahay.
Guriga hadda korna waa timide, maxaa maanta wax cusub aa lagu fiirinaysaa?
Maya, hadda waa sii qorxisa, ada maalin kasta guri cusuba ka dhigtaaba.
Haye, ilmihii igaaga waran iyo reerkii xaafadda see lagu ahaa?
Waa fiican yihiin abaayo, alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah, waa ku fiicannahayo, waa ku nabad qabnaa.
Sax.
Abaayo, way fiican yihiin, nabadooda Ilaah u gargaaray.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Adiga xariif lagu ilaa hadda isku qaban laadaaba. Aniga xalwadaadiyaa sugaya, waxaan dhahay gabadha xalwadeeda cuno, hadday xagga ka imaado haddana dhowr sano waa lagu sii socdaa. 7 sano.
Wiilasha Soomaaliya wax la guursado la aamino waa la waayay.
Wacalaykum salaam hooy, saata?
Ii waran xaaladdaas?
Khayr hooy.
Haye, maanta martiga kula joogto.
Haay, hor qolkaaga Siyaad.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Xaaladkaas?
Ilaah ma andiis.
Haye, aniga sii xaroon.
Wiilkaagii waa?
Haa, wiilkayga waay, maasha Allah, wuu weynaada soo Haye.
Waa weynaade. Alxamdulilah.
Naa walaaley, wiilku hadeertaa wuxuu ku jiraa xilliga dhalinyarinimada, ma fahamtay? Baatigiiba socdo inuu fiiriyo rabaa.
Sax.
Kii xaggaas u maray waxaa isleeyahay intuusan baati qaldan ku dhigin, reere aan reeraheena ahayn iyo wax iga sii liito inuu ii keenaan ka cabsanaa. Marka waxaa isleeyahay
Maya, qof waxaa la siistaa, la isguursadaa moogtaa reer isleh.
Haa.
Oo haddee ciddii haddaa isguursatiin waa dada hadhow la dhaqmi kartid moogtaa, laakiin dad kale haddaa garna kaa bixina, garna kaa yeeleynin.
Aniga hooyadii aabahay waa iska Haa.
Ha iska dhooban, ka ilaali intaa ka ilaali.
May, anigaba iska dhala ah, isna waxaa rabaa iska dhalka ka dhigo mid cidda dhalo reeraha.
Maya, Anaa ku haya gabdhaha hadee wada quruxda ka bato oo habaryaal u ah, ma fahante?
Haye.
Oo xuraceyn ah.
Yaa yihiin?
Waa iyayin xataa anaga le habarra u ahaan ku iribe.
Hadda abiiraha waa badan yihiin, kuwo kala abiiro u taana waa jireen.
Maya.
Yaa waay kuwaas?
Waa waxa labadaba laba walaaloo kala dhalatay oo qaraabo oo qaraabada isla wada iska dhal waayo. Ilmaha yayin xataa Qadra ma taqaanin miya?
Waa aqaanaa.
Qadra dhashay.
Gaaba soo ma?
Haa, iyo wiilkii ganacsadaha ma ogeedo, Cabshuur la dhahay.
Haa.
Iska dhala ma ogid.
Dad reerkaas meel maba kala aadne.
laba laba Haa.
Hadda walaalay, reerkii gabdhana waa u joogaan soomaa, qurux badan oo maasha Allah.
Gabdho laba xurceena, laakiin aabbaha oo raac dhulka ay wada
Gabdhihii markaa ha ii dheeraada dhib ma lahane. Na reerka de igala soo hadashido, wiilkayga gabadha ku darsadee.
Diyaar waa.
Iska cidda si fiican iskugu dhawaanay, marka hore kor unbaa iska naqaanee.
Diyaar waa, taas ka seexan ku dhaha, waa is guursanaya.
Bas hadda maamada dhagta ugu shub, waxa ha ila itimaado marka gabadha anna waa dooranayna gabadhe.
Inay gabdhihii guuriga gaareen ma ogido.
Si fiican.
Ayaga xataa inay u guuriyaan ay rabaan.
May, midkaan intuusan iga aadin meelo qaldan aan rabaa inaa waxa isnaqaano iyo waxa aqaanano dhalo.
Nacam.
Marka adigana hadda walaaley xalwadaada cunay maa, aniga in adeerkay kugu darsado waa garoobeynaysaa.
Maya, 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 aba nimanka Soomaaliya ani hadda ma iskeenaynaba.
20 sano waxaa la soo joogay qorbaa, marka waxaa laleeyahay hateertaa maba rabanay Soomaaliya, naa Soomaaliya ilaahana
Shaqada u baratid maarkin oo guursi waxaas ma kugu
yaa iga shaqo badan. Aniga subaxii dukaankaa soo furaa, dharkaasaa aragtay, stoorkaa aragtaa, maanta dhar u dhexeeyaay.
Adinka shaqaalaan ii joogaba guriga, anaga shaqaale nooma joogo 4 saac bir.
Hadda inta ku guurso, walaalkayna ha ku dhaqdeeye, meel fog kaama aaday.
Wax isla weymeyne insha Allah.
Haye hadda cidda Ha iloobin inaa igala soo hadashid.
Insha Allah, bye. Haye.
Haye.
Diyaar waaye, cafan.
Aabbo.
Abbo.
Haa.
Soo fadhiiso, anaa kuu yeeray.
Ma dhib baa jira, aabbo?
May, ma jiree gabadhaydii.
Haa.
Waxaa fiican in la wada toshado oo qoysku hadduu barwaaqadan oo kale ku jiro oo dad iyo duunyaba Ilaahay siiyey in la wada tashado. Maandhay horta waa qaangaarteen.
Sax.
Annaguna intii tabarteenna ay waajib iyo extra waajibba waa idiin samaynaa.
Sax.
Waajib waxaan u ahaa diinta in la baro, maadiga in la baro, Ilaahay in la xasuusiyo inuu jiro, inuu idin abuuray, xaqa Ilaahay idinku leeyahay, ka waalidku idinku leeyahay, ka qaraabo. Hooyadaa saas ilaa xalay ugu facays istaal tag lagama karo. Oo marka la sameeyo ehelkaaga lagu baro, asxaabtaada lagu baro, waxaasoo dhan waad fahantay.
Haaba.
Annagu ka reer Cabdishukuuri ahaan waxaan rabaa maandhay nuxnuxdiinana waa arkay maalmaha telefoonada iyo gabdhaha sida iska siisiinayaan, barfuunka goonida banaanka loola baxayay iyo baatigii aan guriga lagu joogi jirinoo banaanka loola baxayay iyo waxaasoo dhan waa fahansana, waa dareemay mogta.
Maxaa dareentaa, aabbo? Annaga waxa ma sameynin.
In niman meelaha ku jiraan waa dareensana. Anigu midda aan rabo waxay tahay in ninka aad noo keenaysaan uu yahay nin nala masab ah, nala derajo ah, nala ehel ah, aan fadhiisan karo meelaha la oran karo gabadhiisa waxaa qaba reer hebel, waxaa haysta nin lacag leh, waa gabadhiisa qaba, la socotaa, ay sheeko wadaag yihiin. Laakiin dadka biraha garaacay iyo dadka meelaha kasoo laalaabta iyo dadka laga tirada badan yahay iyo waxaas anugu lama keeno, naloomana keeno.
Aabbo, adigu
Ilaah baana ka magangalaynaa, ka magangalaynaa.
Aabbo, annaga waxaa kuma jirno, annaga waxaa kuma jirno.
Cid aan nala darajo Ma ay dhegeyso, waa ku jirta, aniga afkayga kama hadla.
Hayaaba.
Laakiin waa dardaaran, afeef horo lahow ama adkaysi dambe.
Hayaaba.
Berri gabadhii aniga ii keentaa anaa aqaan, hadda sheegi mayo waxaan ku samaynayo, laakiin aniga ayaa aqaan. Hooyadaana wax ka maqal.
Hayaaba.
Ilaahayna
Meesha Waxba nagama xumaanayaan hablaha.
Tala saarta. Hadalladan idin idhaahdana halkaa laga qaado, dhegta inta la geliyo. Sama sida kale waa fiicanta.
Alxamdulilah.
Lacag dollar aa haysataa, soo fiiri.
Ah, may Hooya,
Asaga ma haysta keen lacag. Cid maya, cid lacag kaa ceshanaysa ma lehe. Ee dadkan tusi lahaa, fiiri waxaad haysatid waa dollar, bal fiiri waxa aad ku adeeganaysaan. Dadka kalena shilin Ugandays iyo bir iyo Kenyan USA oo bidaar waxa aad ku adeeganaysaan lama gaarin. Markaa banaanka maraysaana tahliil isku sayriya oo tahliil isku sii shuba.
Insha Allah, aabbo, waxba nagama xumaanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aabo.
Adna ma timid?
Aabo, maxaa tahay?
Soo Waa fiicnahay. Hee, maxaa jira?
Aabo, fiir, telefoon aabo iga jabsatay, dhaa telefoon kale ku gadaa.
Waa sax, kan inaad sidatidba maaha, tuurba haddeer. Mar dambe kaasoo kale inaad sidatid maaha.
Abo, teleefonka weli maa ii gadin.
U tag islaanta hooyada, waan u dhiibay lacagta.
Abo, hooyo.
Eeg, waxaa lagu adeeganaya soo dollar maa?
Tan isii.
May, maxaa kuu siinaya? Hooyadeed baa usoo dhiibtay shopping wey.
Shopping hablahaas.
Walahi gabadha kaa weyn.
Aba, aboona inaad shopping u gadin, anna telefoon xataa haysanin.
Aabba ugu qadirta rabtaa adna 50 baa la yidhaha, habina 50, labada kalena 100na aada qaada lagu 100.
Wax kasta ha la yidhaahdo.
100 badan.
Waa leedahay mobilka, waana lagu gadaya. Gabadha reerka ugu yarsa ma tihi. Saas waxaa la yidhi, gabadh baa hadda ka hor hooyadeed ugu gabayday, mase geeraar buu ahaa, wixii baan kala fahmi la'ahe. Islaam waxay tirin jireen maxay?
Abo, iPhone 14 aa ugu 15 aa soo baxay.
iPhone 14 may tirin jireen. Dhegeyso. 15 baa hadda maray, dhegeyso.
Anigu masarsan tahay taa.
Waxay tiri guro dambays baan ahay, hooyaday macaan. Waxay tiri guro dambays baanoo geeyo layga jeclo, hooyaday macaan ayaa gurada ijiibsanaysa. Orod hooyada lacagta ka soo qaada.
Hayaa.
Aabo, hooyagii qaada. Hooyo markii la arkay islaan.
Naa orod oo kala hadalo u gee.
May, annaga isku arna, orda hayaa, shaqadaada iska tagaday.
Adi aabbo maxaa uga baqdaa?
Haya, ha dilin gabadha, ha dilin.
Aab waa kaftamina.
Ha dilin. May, farakacyaarku uu fiican yahay. Dhegeyso, orodo hadeer u tag, waxaad u tagtaa hooyo kalaana hadal ayada, waxaa ku tidhaahdaa.
Hayaa aabo.
Hay aab, mahadsanid.
Kaalnayaa horta, kaal adi mar kasta aabba maxaa nooga dirtaa?
Adi aabbo maxaa uga baqdaa mar?
Maxaa uga baqin aabba? Sadiga dabeecadiisa garanaysa.
Jamaac Cabdinaasir.
Haa hooyo.
Habeer ah, kaale.
Hee.
War kaale, kaale, alalaaskaagii waaye, kaale.
Alalaaskee?
Arooskaagii baa hadda qabiqaabinaya, hooy, soo fariis.
Maxay tahay aroos ah? Yaa arooskay?
Haa, gabar ciddaaya oo naga fogeen oo reeraheena eh aan kuu soo helay, fariiso.
Haye. Maani?
Yes.
Maxaa markii lasoo helaynaa gabadhu? Ma baadi baa gabadhu marka ani lisoo hele?
De adaa lagu raadiye hooy. Maxaa horta, maxaa warkii aniga igu soo celinaysaa?
Yaa.
Markii dhegeyso.
Hay.
Hadalka igu soo celinaysa taa iga daysid. Gabadhaasaa lagu doonayaa mar dhow, insha Allah, waa halkaaga arooskaaga ka dhacaya.
Doonitaan yaa tahay gabadhu?
Gabadha?
Ah.
Aniga cidayda waay, ana ciddaada wey intee.
Maya hooyo, kala cid baan ani aday sanka waxba iska gelin. Hooyo, waraan ku sina, ani reere qabiil miihi. Midaan arko oo wanaagsan oo fiican baan aniga la socdaa. Qabiil qabiil iyo waxa ka hadlaysa maxay tahay? Hadda gabadha hadda inta kula fadhida maa kuu keentay sheekadaas?
Anaa ula tagayba ayada, anaa ula tagay.
Ma ayada isirta islaanta weyn?
Islaantaa kuma sii rabiye.
He.
Islaantaan oday bay raadinaysaa iyo adeerkaayoo kale raadinaysaa, isgaadgaad ku haysaa.
Haye.
Dhegeyso. Waxaa jiro walaal Cabshukur wiil la yiraa, oday la yiraa baa wuxuu dhalay gabdho oo anaga nagu cida, ma fahantay? Weliba markii la yiraahdo qabiilkeena qabiilada ugu laandheereysan buu ku jiraa.
Haye.
Gabdhihiisa aan rabaa inaan kugu daro mid kamid ah. Middaa adiga dooqatidna baa la baxaysaa masuuradooda hadhow baa leedahay, WhatsAppka igu soo dir gabdhahaasaa, adiga u aragtid aad dooqaaga uga baxsatid labadooda.
Ah, sheekadaas ma jirto, bartaa dhig.
Caada.
Sheekada meeshaas ku ekeysi. Qabiil qabiil iyo waa laandheere iyo ma jirto waxaas. Cid laangaabe Ilaahay Qur-aanka muu ku sheegin, muu dhihin ciddana laandheere, ciddana laangaabe, maba dhihine.
Haddii Ilaahay iskala sooco, isku aqoonsada cidihiina.
Maxay tahay waxa idinka nagu jirto? Wuu dhahay, ee ma la dhihin laandheere waas.
Ma la weydiinaya dadka waryaha, waxbaha igu soo celcelin, aniga isdiyaari, aroos baa xilligan waxay ka bilaawda tahay.
Aniga nin jaamacada akhristaan ahay, wax barto. Guur diyaar uma biibaad saacadan.
Saataa baratid.
Haddaan rabo inaan guursadana hadee kuwo badan baan la socdaa.
La socdaa waxaas.
Ha.
Cancel, qashinka ku dar. Weligeed baa lala soco jiray, tu kalena la guursan jiray. Anaa middaa kuu kasab.
Naagahaas Gabdhahaas gabdha ka fiican ma jirto haddaad baratid hal maalin keli.
Yay yihiin marka?
Waa reeraha kale waaye dee, cidaha kale way badan yihiin dee ciduhu Soomaali ayada fara badan mogta.
War ma aqaane, yay yihiin ciddaasi ciddaas yihiin ay dheh.
Ya hoy macaan, gabadhaan kuu sheegayo kuwo badan baan la socdaa, kuma soo tirin karo. Mid waxaa jirta laakiin aan said oga helo.
Reer Muraayad miyaa mise reer Okiyaalo waa yay yihiin reer?
Waa reer Muftaax.
Ma nama soo galaa, nama soo nama soo galaa.
Waa reeraha ugu fiican.
Maftax lagula ama guriga waxaa lagu masaxdaa reeraha.
Waa reeraha ugu fiican haddaa ogaan lahayd reerahaas.
Booyaasooyinka ay tilmaamaysaa kuwa guryaha noo dhaqo, alaabta noo dhaqo.
Dee hooyo, ma qabiil baan ku jiri karnaa 90?
Calaa kulli xaal, ma ku dhalaane.
Qabiil baan ku jiray.
Hatar ma ku dhalay?
Waa qabiil socotaad.
Ma ku dhalay?
Haye.
Siyono.
Haa.
Hooyadaa maaha? May jeceshahay?
Haye.
Hadalkayga maraace.
Ma intaas hadda iisoo dabagelaysa marka igu daba dhuumanaysaa?
Haa. Yaana ku habaarin, guurso waxaa ku dhaho guurso.
Hooyo, waxaan rabo malaha.
Waxaa arti guur, aniga waxaa ku dhaho guurso.
Aan kasoo fikiro. Bas aan kasoo fikiro.
Ma aha, aniga qaata go'aan, ma soo fikira, ma soo fikiro, aday kuu taala, go'aankayga waa sax mid.
Hooyo, naagtar aad soo
Ororod waa mide ha noojin cunuga, maxaa imtixaanka anoo raari guryaha masaxa inoo keenaya.
Horta ad mar walba Maxaa uga baqinaa?
Adi aabbo mar walba maxaa uga baqdaa?
Badibcadisada garanaysa.
Aabbo wuu iska kululya laakiin.
Inta laba saaka waxaa la keenay dardaaran aan jirin, qabiil iyo jacayl iyo waxaa laga hadlayaa. Waa maxay waxaan horta? Kaalma iminka cid baan jecelnahay inagu.
Ma jeclin jeceli qabiil iyo maxaa Keen Ya?
laaban? Adiga ii sheeg. Maxbaad jecesha kuu laaban habina?
Ani midaa Facebook ka shukaansadaa, laakiin qabiilkiisa ma kasaayo.
Aaba wuxuu dhahay ninkaad shukaansanaysan ama ninkaad la hadlaysan qabiil aan ka tiro badanay ama ka maxayn haddaad niga maqlo muxarim baad iga tihiin. Anoo kuu sheegay, anu wax aliya waxaan sameey ma garanay, min jacaylna maba naqaanabe, laakiin qabiilkan laga hadlayan garan lahay walaale.
Run waayo, qof walba qabiilkiisuu guursadaa.
50 Baad u leedahay, maxaa la dhahaa, habina 50 sano.
Maxaa? Habi doqon waayo, lacagaan siinan aba.
Way kugu qabsan wallaahi bilaa yari.
50 meelada hadda.
Haa, kombyuutarka dul fadhidaa xilligaas iyadii.
40 10 kale ya.
Waxay dul fadhidaa meesha kombyuutarka orda.
Fiiri, waraa ku hayaay. Aabba muxuu dhahaa? Aabba anaga guri hadda ma rabna be, maxaa ugu sheegi weyse?
Qabiil qabiil anuu war naqaanaan ku nidhi nin iyo shukaansiya waxaas.
Ma aabba taleefkaygu iga tuuray, haddana ma ii gadooy tale.
Orod waa lagu gadaa, tag.